Marka koowaad, mudan madaxweyne, kusoo dhawow Columbus, Ohio. Su-aasheeda haddaan u gudbo, saad ogsoon tahay, dastuurka Soomaaliya waa qabyo. Dhibka ugu weyn oo Soomaaliya ka jirana waa dastuurka. Madaxweynahana hadda xilka hayana waa markii labaad. Marka see la isugu waafajin karaa in isaga uu tartamo iyo in mataqaanaa khilaafaadkan soo noqnoqonayo oo lagu xaliyo?
Liibaan Takar su-aashiisa waxay ahayd waxyaalaha ugu waaweyn ee dalka hor yaalla maanta, dhibaatada caqabadda weyn ay tahay dastuurkii oo qabyo ah, sidee looga bixi karaa, sideena khilaafaadka dalka ka jira loogu xallin karaa arrintaas. Arrintaas dad badan oo Soomaaliyeed baa ka hadla oo waa lagu celceliyaa, oo musharaxiin badan baa aragteen dhahaya dastuurkan qabyada ka saaraya. Arrintaas haddii dhabta laga sheego, dastuur qabyada macnaheeda maaha dastuurku waa naaqus maaha. Dastuurka sababtu qabyada u yahay waxay tahay waddamada ay colaadaha ka dhacaan, ilaan dastuurku waa xanjada dalka isku haystay, waa wuxuu ku salaysan yahay heshiiskii bulshada ee dalka lagu xukumi lahaa. Waddamada ay colaadaha ka dhacaan oo khilaafka badan ka jiro, wax kasta hal mar kuma heshiin karaan, hal marna dastuur dhammaystiran looma samayn karo. Waxa markaa lagu heshiiyaa la qori karaa, horaa looga socon karaa, dib heshiisiinta marka la xoojiyaa haddana kuwa kale la dhammaystiri karaa. Sababta marka qabyo looga dhigaba waa ku talagal dowlad dhiska qayb ka ah waddamada colaadaha ka soo baxa. Dastuurku inuu qabyo yahay macnaheedu naaqus weeye maaha, macnaheedu ma shaqaynaya maaha. Dastuurku waa shaqaynaya, dhammaystir waa u baahan yahay markii dalku heshiisiintiisa iyo wax iswaafaqidiisaba ay sii socoto, intay rabto ha qaadato. Ilaan qasdigu ma aha ha la dhammaystiro oo documenti technical oo la dhammaystirayo kale ma aha. Qasdigu waxaa weeye dalku heshiisiintiisii, wadajirkiisii, xanjadiisii, wada socoshadiisii inay xoogaysato, ayaguna sida ay intaa u socoto buuna dastuurka la soconaya. Mathalan, waxyaalaha ay laga tago oo siyaasiyiintu sheegin ayaa waxay tahay dastuurka Soomaaliyeed lamaba dhammaystiri karo ilaa go'aan laga gaaray Somaliland wax laga samaynayo. Ilan dastuurku si uu u dhammaystirmo wuxuu u baahan yahay afti in lagu codeeyo, soo maha? Dadka Soomaaliyeed inay codeeyaan, soo maha? Ay dhahaan waa aqbalnay ama waa diidnay. Haddaa maanta sidaas u geysid, macnaheeda waan ognahay Somaliland inaan afti laga samayn karin. Haddaa maanta ayadoo ka maqanna aad aftidii geysid, waad aqoonsatayba Somaliland. Marka arrintaas waa arrin siyaasadeed oo gurbaan siyaasadeed ma ahane, arrintaa lama dhammaystiri karo ilaa arrintaas ay saxanto, intay rabto ha qaadato. Tusaale waxaa noogu filan waddanka Germany. Markii Germany la kala gooyey dagaalkii labaad adduunka kadib, West Germany waxay aaminsanayd midnimada dalka Germany inay muqas.